Shacab weynaha quruxda badan leh ee sida qiirada leh ugu soo baxay maalinta dabaaldegga iyo ismuujinta xisbiga Kulmiye. Dila guul, Dila guul. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ximaasadda leh ee aad ilaa shalay, anigu shalay baan Hargeysa ka imid oon halkan gelinkii dambe soo maray, ilaa saaka waan dareemayaa waxa weeye xamaasadda, isku joogga, diyaar garowga iyo sida qiirada leh aad xisbiga ugu heelan tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin walaalayaal. Sidaa laydiin sheegay, innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, xisbigaasaynu ka tirsannahay, kaasaynu ku soo caanamaalay. Waxa hoggaankaa iyo waxa weeye dadkii inoo sahan tegey ee xisbigani inuu ina anfacayo oo uu gobolka horumarkiisa ka shaqaynayo guud ahaan iyo magaalada Dilaba waxaa ka mid ahaa sidaa iminka la sheegay Brofeser Ismaaciil Muumin Aar. Waxaan markhaati ka ahaa anigoo 2010-kii marka xisbiga Kulmiye isagoo mucaarada uu tartanka ku jiray oo uu madaxweyne ahaa madaxweyne ree Awdala Daahir Rayaale Kaahin, xisbiga uu hubiyey inuu gobolka anfacayaa Kulmiyuu ahaa. Jaamacadda Camuud buu macallin ka ahaa, anna kulliyadda waxbarashadaan joogay. Subax kasta maalintay hawlu soo biirtay wuxuu odhan jiray, hawl baa halkii ka soo biirtay ee iyo ogaado ardaydii iga fasaxa. Ma garanayo Brofeser Ismaaciil inuu xasuusanyay, laakiin waa qodobada aan aadka u xasuusanahay hawsha uu geliyey iyo tilmaanta uu inoo sameeyey. Waxaynu ku dooranaynaa horumarka iyo waxa weeye qaybaha bulshada ee uu wax badan ka qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye jidadkii baynu ognahay magaalada Dila iyo Boorama intay isku jiri jireen iyo maanta intay isku jiraan, inay isu dhowaadeen baa la moodaa, soo maaha? Jidkaasaa wax laga qabtay oo jidkii sannad ka hor deegaankeennan Baki halkan aanu soo marnay xilligii aan kaarqaybinta Baki iyo intan eriyadani 7 saacadood wax ka badan bay nagu qaadatay. Maalintii maareeyuhu nala socday kolley iyo inta kale. Maalin dhoweydaanu tagnayna 40 daqiiqaanu soconnay. Waa jidka laga shaqeeyey ee xisbiga Kulmiye ee iyo horumarka uu iminka ka shaqeeyey. Waxaad og tihiin intaa laydiin sheegay beeraha laga qabtay, inta biyaha laga qabtay, cusbitaallada iyo caafimaadka, oo cusbitaalkaasi maalintii Camuud Foundation inoo dhistay si joogta ah bay xukuumaddu ula wareegtay ilaa imikana. Sow iyadu ma wado? Sow kama faa'iidaysataan? Dee xisbinimada iyo dowladnimada waxaa laga helaa adeeg bulsho. Kaa adeegeenna ka shaqaynayayna dareemayaynu dooranaynaa, kaasaynu codka ku taageeraynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa laydiin sheegay, xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu tartan xalaala galo oo waxa weeye uu bulshada si maxaan ku dhahay quman oo degan codka u weydiisto, uu yidhaahdo waxa weeye waxaasaan idin qabtay, waxaana waan idin qaban doonaa, waanan dhammaystiri doonaa ee codkaysiiya. Soo codka Kulmiye kuma taageerno? Sow 13-ka Noofembar Kulmiye dooran mayno? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dila si gaaray igu calaamadsantahay sidaa la sheegaanu nin reer Dilaadaan ahay. Maalin kasta oo hawli jirto halkanaan imaadaa. 18-kii mayna.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa.